Ictikaafka waa masjidka oo lagu nagaado iyadoo ujeedku yahay in Alle lagu caabudo, dan lagama maarmaan ah mooye wax kalena oo laga soo bixin, dadka laga soo dhex baxo si quluubta Alle loo xasuusiyo. Inta aanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garaysid si uu walaalka uga faa'iidaysto 10-ka dambe ee ictikaafka. Follow dhahdid page-keena iyo weliba YouTube-keena. Mahadsanid. Ictikaafkii. Ictikaafka waa masjidka oo lagu nagaado iyadoo ujeedku yahay in Alle lagu caabudo, dan laga maarmaan ah mooye wax kalena aan looga soo bixin, dadkana laga soo dhex baxo si quluubta Alle loo xasuusiyo. Xukunkiisa waa sunno aada u sarreysa, daliilkiisana aayadda Qur-aanka ah "Wa antum caakifuuna fi lmasaajid" iyo falkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa inuu ictikaafay 10-kii dambe ee Ramadaan iyo Shawaal qaarkeed. Soon looma shardiyo, qofka isagoo aan soomnayn wuu ictikaafi karaa. Shuruudihiisa: 1, in meesha lagu ictikaafayo ay tahay masjid lagu tukado Jimcaha. 2, inuu qofku daahir ka noqdo janaasada weyn sida xaydka, dhiigga dhalmada iyo weliba janaabada, iyo sidoo kale biyaha shahwada. 3, inuusan qofku dayicin waajibaadkii saarnaa oo uusan kaga tegin howl Alle ku waajib yeelay. 4, ictikaaf 10-ka dambe wuxuu ka bilowdaa habeenka 20-ka marka ay qoraxdu dhacdo, wuxuuna ku egyahay habeenka ciidda maqribka markii laga baxo. Subaxa ciidana waa la gaarsiin karaa. Waxyaabaha buriya ama jebiya ictikaafka: 1, in galmo loo sameeyo rag iyo dumarba, in masjidka looga baxo dan aan weyneyn, iyo weliba weli ama diinta looga baxo. Haddii uu buro ama jabo ictikaafka, lama soo qalay haddii uusan nadar ama sharad uusan ku gelin qofka. Lagaa naga aqbalo 10-ka dambe ee Ramadaan. Walaal, ka faa'iidayso. Mahadsanid, una sii share garay walaalkaasi uga faa'iidaysto.